Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada galabnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyneedma waxaa ka mid ah Abiy Axmed oo magacaabay madaxweynaha Tigrayga jenaraal awood badan ku dhex leh gobolkaasi Tigrayga. Ardayda jaamacadda Jigjiga oo dibadbaxyo ku sameeyey gudaha jaamacaddaasi Jigjiga, iyo weliba Shiinaha oo wacad ku maray inuu dagaal dhaqaale la geli doono Maraykanka. Aan ku bilownay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa dib ula wareegay deegaanka Aboorey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa saaka dib u qabsaday deegaanka Aboorey ee gobolkaasi Hiiraan oo maalinnimadii shalay ay la wareegeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab. Qoraal kooban oo lagu baahiyey baraha bulshada warbaahinta dowladda ayaa lagu xaqiijiyey in howlgal qorsheysan oo saaka ka dhacay Aboorey lagu baacsaday kooxdii shalay weerarka ku qabsatay deegaankaasi, islamarkaana ay gaarsiiyeen khasaare xoogan, sida lagu sheegay warbixinta. Waxay dhaheen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa saaka howlgal culus waxa ay ku qaadeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Khawaariijta oo si dhuumaaleysi ah kusoo galay deegaanka Aboorey ee gobolkaasi Hiiraan, iyadoo ciidamadu ay gebi ahaanba ka saareen maleeshiyaadkii kooxdaasi deegaankaasi Aboorey. Ciidamada ayaa hadda sii baacsanaya farxadka maleeshiyaadka kooxda Shabaab ee dagaalka looga saaray deegaankaasi. Maleeshiyaadka kooxda Khawaariijta ah ee Al-Shabaab waxaa ku socda howlgal saf ballaaran ah, iyadoo oo lagu hayo weeraro joogto ah, waxaana howlgalladii ugu dambeeyey ay ka socdaan nawaaxiga degmada Ruunirgood, deegaanada Guulane iyo Ceel Cali Axmed oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan, iyo deegaano dhaca inta udhexeysa degmooyinka Buulo Burde iyo Jalalaqsi oo gobolkaasi Hiiraana, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Deegaanka Aboorey oo qiyaastii 25 kilomitir waqooyi bari kaga beegan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa ka mid a goobaha istaraatiijiga u ah dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto kooxda Shabaab. Dhanka kalena, Somaliland waxa ay weerar ay uga jawaabayso booqashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku qaadi doontaa magaalada Laascaano ee gobolkaasi Sool. Tan iyo markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu shaaciyey inuu tago magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, waxaa si adag uga hor yimid maamulka Somaliland oo horey u lumiyey gobolkaasi Sool. Somaliland waxa ay sheegeen islamarkaana ay wacad ku mareen in ra-iisul wasaare Xamse uu ka qoomameyn doono booqashadiisa Laascaano, taa oo haatan bilowday qorsho weerar oo saddex jihoodla ah kuna qaadayso dhul ballaaran oo kulaala Laascaanood, kuwa oo ay gacanta ku hayaan ciidamada SSC Khaatumo. Taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, Jenaraal Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, ayaa haatan booqasho ku jooga jiidda hore ee deegaanka Oog oo ku yaala gobolkaasi Sool. Taliyaha ayaa halkaasi kulan deg deg ah kula yeeshay saraakiisha sarsare ee ciidamada Somaliland, waxaana kulankaasi aan si rasmi ah loo shaacinin islamarkaana aan lala wadaagin warbaahinta. Shirkani ayaa ka dhacay saldhigga taliska ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin Oog, waxaana la sheegay in kulankaasi lagu falanqeeyey xaaladda amni ee gobolka iyo suurtagalnimada jawaab ciidan oo laga bixiyo safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku wajahan Laascanood. Ilawareedyo amni oo si hoose ula socday dhaqdhaqaaqyadooda ayaa warinaya in ujeedada ugu weyn ee kulankaasi uu ahaa in la qiimeeyo tallaabooyin milatari oo looga jawaabayo safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo Laascaano, taasoo la rumaysan yahay inay fariin siyaasadeed u ahayd maamulka Somaliland. Saraakiisha ciidamada ayaa kulankoodan ku lafaguray in safarka ra-iisul wasaaraha ee Laascaano uu qeyb ka yahay dadaalada lagu muujinayo in SSC Khaatumo ay yihiin dhul ka madax bannaan Somaliland, taasoo horseedi karta xaalad dagaal oo hor leh. Waxaana la go-aamiyey in lagu beegsado safarka ra-iisul wasaaraha weerar saddex jihoodle ah, kaa oo ciidamada Somaliland ay qorsheeyeen inay kaga furaan dagaalo dhowr ah deegaanada ay gacanta ku hayaan ciidamada SSC Khaatumo. Ujeedada weerarkaasi ayaa noqon kara carqaladeynta safarka ee Xamse. Inkastoo khubrada amni ay qabaan aragti ah inaysan dhoweyn dhufaysyada SSC Khaatumo, masaafo aada u badan oo ka durugsan yahay magaalada Laascaano, islamarkaana aysan dhayal Somaliland kusoo gaari karin magaaladaasi Laascaano. Saddexda jiho ee la qorsheeyey in weerarka laga bilaabo waxay kala yihiin Buqdharkeyn, Qorilugud iyo weliba Ceerigaabo.
Sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo muhiim ah. Waa markii ugu horreysay ay ciidamada Somaliland ay isku mar dagaal saddex jihoodla ah ka furaan, iyadoo qorshaha la dejiyey uu yahay mid si weyn loo abaabulay. Furintan Buqdharkeyn ayaa muhiimad gaara u leh dagaalka, maadaama ay tahay meel istiraatiijiyad ahaan u dhow Laascaanood, halka Qorilugud iyo Ceerigaabana ay ka mid yihiin meelaha ay ciidamada Somaliland doonayaan inay cadaadiska ka soo saaraan maamulkaasi SSC Khaatumo. Xogaha ayaa intaasi ku daraya in shirarka noocan oo kale ah ay sii socon doonaan maalmaha soo socda, iyadoo la filaya in xaaladda gobolka Sool ay mar kale gasho marxalad colaadeed. Dhankaa iyo Jigjiga haddaan u weecanana, jaamacadda Jigjiga waxaa isbuucyadii ugu dambeeyey isku cadibnaa ardayda Soomaalida iyo weliba maamulka jaamacaddaasi Jigjiga. Imtixaankii re-exitka ay ku qaadan lahaayeen shahaadooyinka ayaa mar kaleoo saddexaad loo ballamiyey ardaydu inay u fadhiistaan. Itoobiya markay aragtay tirada ardayda ugu badan ee kasoo gudubtay imtixaanka re-exitka jaamacadda Jigjiga, ayay macquul la noqon weyday in tiro intaasi la-eg ay soo gudbaan, kuwaasoo ku qasbay in mar kaleoo saddexaad dib loo geliyo imtixaankaasi re-exitka. 75% waa ay gudbeen ardaydii gashay imtixaanka re-exitka wareegiisii labaad, gaar ahaana jaamacadda Jigjiga. Mashruucan oo markiisii hore isbaaro adag u ahaa wasaaradda waxbarashada oo ay u dhiganaysay ardayda jaamacadaha dalkaasi, islamarkaana lagu taakeenayay, ayaa haddana ardayda Soomaalidu dhabar adeeg badan ay sameeyeen iyo dadaal waxa ay kaga soo gudbeen wareegiisii labaad imtixaankii ay ka qaadeen. Gumaysiga iyo gacan bidixinta lagu hayo Soomaalida gobolka waxaa tusaale ugu filan in ku dhowaad 8 jaamacadood oo dalkaasi ah lagu dhagay natiijooyinkooda ardayda re-examka gashay, balse 7 ka mid a jaamacadihii kale waa loo fasaxay oo waa ay gudbeen ardaydeeda, sida aan ku ogaanay xogo iyo baaritaano dheeraada ah oo aan ka sameynay arrimahani, halka jaamacadda Jigjiga oo qura lagu dhegay laguna qasbay inay dib u galaan ardaydu mar kaleoo saddexaad imtixaanka re-exitka. In ka badan 3000 oo arday Soomaali ah ayaa ku cadiban Jigjiga, kuwaasoo si ku talagal ah loo duusiinayo natiijooyinkii ay kala yimaadeen imtixaankii ugu dambeeyey. Dabcan qorshahan waa qorshe guud oo wasaaradda waxbarashadu ay qaadatay oo ay ku dhimayso tirada ardayda soo qalanjabinaysa ee shahaadooyinka soo qaadanaya, maadaama isha keliya ee ardaydaasi kusoo jabayaan shaqana ay ka raadsanayaan ay tahay dowladda. Waxay isla qaateen qorshe u muuqda inay isbaarooyin adag u dhigtaan si ay u xakameeyaan ardaydaasi. Mar ay dugsiyada sare ku daadiyaan oo imtixaanaadkii ku ridaan, kuwii jaamacadaha gudbayna ay usoo rogeen mashruuca imtixaankan lagu qaadanayo shahaadada ama exit examka iyo wixii la mid a. Waa qorshe ay horey u degsatay wasaaradda waxbarashada ee Itoobiya. Haddana deegaanadu kala dhiiran og oo u kala doodi og ardaydooda. Inta badan deegaanada kale xal deg dega ayay arrimahan u raadiyaan, iyagoo soo dhicinaya inta ugu badan xaquuqaha ardaydooda uga maqan federaalka, balse kuwan iska hoganaya ee u taliya deegaanka Soomaalida warqadii looga soo dhaadhiciyo federaalka iyagoon waxba iska weydiinin ayay sidooda ku liqayaan, ardaydana u laqsiinayaan, iyagoo amraya inay tahay amar laga soo dhaadhiciyay federaalka. Hadda waxaa mar kaleoo saddexaad ardaydii loo ballamiyey inay galaan imtixaanka, imtixaan lasii ogyahay natiijadiisa inay ka dhigi doonaan mid lagu daadinayo ardayda. Waxay u dhexeeyaan ardayda Soomaalida deegaanka kuwa sanadana si kula talagal ah loo daadiyo imtixaanaadka shahaadiga, kuwii baasayna iyagana loo diido natiijooyinkooda, kuwaasoo lagu amrayo inay mar kaloo saddexaad galaan imtixaan. Waase iska gumaysiga guud ay ku jiraan shacabka Soomaali Galbeed oo aan la ogeyn goor ay ka bixi doonaan. Haddaba ardayda jaamacadda Jigjiga oo mar kaleo saddexaad lagu celinayo imtixaanaadka exidka ee ay gudbeen ayaa maanta dibadbaxyo kusoo bandhigay gudaha jaamacaddaasi Jigjiga. Boqolaal arday aada u gadoodsan ayaa isugu soo baxay gudaha jaamacadda, kuwaasoo dalbanaya in xaquuqahooda la sugo lana siiyo shahaadooyinkooda, iyagoo sheegay in tani ay tahay gumaysi cad oo ay Itoobiya u bareertay islamarkaana ay badday shacabka Soomaali Galbeed. Dhalinyarada dibadbaxa dhigaysay waxa ay dowladda dhexe, maamulka deegaanka iyo xubnaha jaamacaddaba Ka dalbadeen in arrintooda deg deg loo dhammeeyo, diyaarna aysan u ahayn inay dib u galaan imtixaan ay natiijadiisa sii og yihiin in la daadin doono. Ciidamo badan ayaa lagu daabulay jaamacadda, kuwaasoo xoog u adeegsanaya ardayda si ay u kala didiyaan. Dhanka iyo Addis Ababa haddaan u weecanno, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa si rasmi ah ugu magacaabay madaxweynaha maamulka kumeelgaarka ee gobolkaasi Tigray, Genaraal Tadesse Werede, oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii gobolkaasi Tigrayga. Waa khamaar adag oo uu ciyaaray Abiy Axmed iyo tijaabo qaraar oo u qaaday gobolkaasi Tigrayga. Munaasabad xil wareejin ah oo uu xilalkani ugu kala wareejinayay labadan hogaamiye, waa Reedhe iyo ku-xigeenkiise, ayaa ka dhacday Addis Ababa maanta. Qoraal kooban uu Abiy Axmed soo dhigay barihiisa bulshada, islamarkaana uu xil wareejintani uga hadlayay, ayuu ku yidhi: "Waxaan maanta si rasmi ah oo nabdoon u hirgelinay barnaamijkan ay xilalka kula kala wareegayeen labada hogaamiye, annagoo horseednay hirgelinta dhaqan siyaasadeed cusub." Getachew Genaraal Tadesse Werede, oo ahaa ku-xigeenkii Getachew labadii sane ee lasoo dhaafay, ayaa loo dhiibay xilkani hogaamineed ee gobolkaasi Tigrayga. Waxa uu si cad u fahansan yahay wixii uu ku wanaagsanaa iyo dhaliilihii maamulkii ka horreeyey. Dad badan ayaa aaminsan inuu meel wanaagsan u maray sidii uu Tigraygu u hagi lahaa ugana saari lahaa marxaladahani xasaasiga. Waxaan rajaynaynaa inuu fursadani taariikhiga uga faa'iidaysan doono sidii uu shacabka Tigrayga u xaqiijin lahaa himilooyinkooda nabdoon, horumarka iyo horumarka gobolka, sida dadka walaalahood ee ku nool dalka oo idil. Inuu sameyn doono oo uu si macno leh uga qayb qaadan doono xasilinta xaaladda gobolka Itoobiya iyo guud ahaan Africa ayaanse u rajaynaynaa, ayuu yidhi Abiy Axmed. Haddaba waa kuma Genaraal Tadesse Werede? Tadesse waa sargaal ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ciidamada TDF, sidoo kalena buddhig u ahaa ciidamadaasi TPLF. Waa madaxweyne ku-xigeenkii gobolkaasi Tigrayga, sidoo kalena ahaa hoggaanka nabadgelyada ee maamulka gobolkaasi Tigrayga. Muddo dheer waxa uu kusoo jiray howlgallada ciidamada, isagoo darajooyin kala duwan kasoo dhex qabtay ciidamada TPLF iyo sidoo kale xataa ciidamada militariga Itoobiya xagaagii Meles Zenawi. Xilligii dagaalku waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ugu sarreysay ee sida weyn uga qayb qaatay dagaalada, islamarkaana hogaaminayay ciidamada TDF. Sargaalkan markuu yimid heshiiskii Pretoria, wuxuu ka mid ahaa saraakiishii TPLF ay u dirsatay Pretoria, kaa oo ka qaybgalaya wadahadalka si uu heshiis ula soo galo xukuumadda Abiy. Isaga iyo Reedhaba waxay ahaayeen xubnihii matalayay TPLF. Abiy Axmed bilowgii horeba waxa uu ishaartay Getachew Reda, isagoo u arkeeyey inuu ahaa hogaamiye adag oo meel iska saari kara xubnahani TPLF iyo cid kastoo kusoo haweysataa kursigiisa. Balse xilli dhexe ayuu Abiy Axmed arkay in Reedha uusan u babacdhigi karin awoodda xubnahani TPLF, kuwaasoo aada u hubeysnaa, sidoo kalena awood ballaaran ku dhex lahaa gobolkaasi Tigrayga. Intaa kadib Abiy Axmed waxa uu in muddo ahba ku eeganayay tallaabada uu qaadi doono Reedha, isagoo u qeela dhaandirsan doona tolkii, garabna weydiisan doona ku-xigeenkiisa labaad Tsadkan Gebretensae. Balse Reedha awooddiiba waxay kaga idlaatay inuu cagacaddaan oga soo cararo Maqalla, isaga oo soo fadhiistay aqalka madaxtooyada, Abiyana ku yidhi: "Waan kasoo tegay gobolkii, orod difaaco." Abiy Axmed wuxuu ciyaaray shax kale oo ah in gobolkaasi uusan gardaadin karin qof aan askari ahayn xilligan adag, qof shacab ama madani ahna uusan xilligani ku aadi karin gobolkaasi Tigrayga. Markii uu Reedho kasoo cararay Maqala, waxa uu deg deg ugu yeeray Genaraal Tadesse oo uu ku wargeliyey inuu isku diyaariyo caleemasaarka madaxweynaha ku-meelgaarka ee gobolkaasi Tigrayga. Muddo hal sanana waa loogu daray maamulka gobolkaasi Tigrayga. Tadesse iyo xubnihii maamulka ayaa Addis Ababa tegay, kulan ayay la qaateen ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kadibna waa uu ogolaaday inuu la wareego xilka. Haddaba Tadesse iyo TPLF miyay isku dhacsan yihiin, mase ka hor imaan karaan TPLF magacaabistiisa? Janankan maadaama uu awood badani ku dhex leeyahay ciidamada, sidoo kalena uu haysto ciidamo badan oo dhankiisa jira, wuxuu sanadkii ugu horreeyey u muuqday mid howlahani dhexdhexaad ka ah oo isku waday labada hogaamiye.
Mar dhexe oo uu buuqoodu soo batayna waxa uu soo saaray digniin ah in ciidanka aysan siyaasadeynin soona dhexgelinin ciidanka, hadday israadsanayaan bannaanadooda ay iska raadsadaan, ciidamada iyo arrimaha amnigana aysan kusoo hoos noqon labada hogaamiyeba. Digniin adag ayuu u diray. Mar dhexo kale waxa uu isgarab taagay TPLF garabka Debretsion, isagoo diiday wareegto ka soo baxday Reedhaah oo uu xilka uga qaadayay saddex sargaal oo TPLF ka tirsanaa ciidankooda, taas oo uu waxba kama jiraan ku tilmaamay warqaddii uu soo saaray Getachew Reda. Sida muuqata, TPLF hogaankooda sare waxaa u bilaaban doonta sanad kaloo kharaar oo ay iyaga qudhooda kala tijaabin doonaan waxa u qarsoon Tadesse iyo waxa bannaanka u yaalaba. Abiyana sidoo kale waxa uu galay khamaar siyaasadeed oo adag, isagoo gobolkii u gacan gashay TPLF, bal in Tadesse uu fuliyo qorshaha Abiye ee gobolka iyo inuu ka hor yimaado oo uu la saf noqdo xubnaha TPLF. Magacaabistiisan sida muuqata kama tirsana TPLF garabka Debretsion, walow xogaha qaybtiis ay sheegayaan in iyaga qudhooduba ay gudbisteen dalabka ah in loo keeno Tadesse Abiy Axmed oo ka cararaya in TPLF ay ku xarig xirtaan Eritreyana uu u fuliyey qorshahooda. Waa mid ka mid ah aragtiyada ay baahinayaan Amxaarada, balse waxaa la dhowri doonaa sida uu u gardaadiyo gobolkaasi Tigrayga iyo weliba wararka ka soo baxa TPLF. Weli TPLF kama aysan hadlin magacaabidda hogaamiyahan uu maanta magacaabay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wixii kasoo kordhaase wararka iyaga dambe iyo warbixino kale ayaan ku faaqidi doonaa idinka ebe. Ugu dambeyntiina, Shiinaha ayaa ku hanjabay in Maraykanka ay la geli doonaan dagaal dhaqaale oo adag. Shiinaha ayaa si adag ugu jawaabay hanjabaadaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ah in uu Beijing kusoo rogi doono canshuuro dheeri ah oo 50% ah haddii aanay ka noqon canshuurta aargoosiga ah ee ay ku dhawaaqeen Talaadadii. Wasaaradda ganacsiga ee Shiinaha ayaa sheegtay in aanay marnaba aqbali doonin wax ay ugu yeedhay nooc baad ah oo Maraykanku uu sameynayo, waxayna wacad ku martay in ay dagaalami doonaan ilaa dhammaadka. Falanqeeyayaashu waxay sheegayaan in khilaafkani uu kordhinayo suurtagalnimada dagaal ganacsi oo caalami ah oo si weyn u saameyn kara dhaqaalaha adduunka. Canshuuraha cusub waxay sababi karaan in shirkadaha Maraykanka qaarkood oo alaabaha ka keena Shiinaha ay wajahaan canshuur dhan 104%. Suuqyada intooda badan ee Aasiya ayaa si caadi ah u furmay Talaadadii maanta, inkastoo Taiwan ay la kulantay hoos u dhac kale oo dhan 4%. Suuqyada saamiyada ugu waaweyn Yurub oo ay ku jiraan London ayaa dhammaantood xirmay, iyagoo 4% hoos u dhac ah la kulmay maalinimadii Isniinta. Faaqidaadii galabnimo oo naga intaas, anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh. Nabadgelyo.